Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygii waxaa laydhahaa Naciimo Salaad Madiine Xuseen. Gabadha la dilay Toto Salaad walaashay waaye. Dad badana markino oo YouTube iyo Facebook ka hadlayaan, waxaan dhihi lahaa waxa idinka hubanin ha iska hadlina, dembi a idin soo raaci karaa. Markino Ilaahay ha laga baqo. Yaa waxyaala adiga hubanin ha soo gelinin. Adi xataa walaashaada haddaa qof dili lahaa oo aan maanta intan intaa fadhiyo sidii oo dad u shaactiraynayo oo kale or dad ma arkino followers u raadinaya oo kale un guri aan ka dhigto oon intaan fadhiyo oo walaalaha aan ka hadli lahaa, hilibkaagaa dhaqaaqi lahaa. Waxaan maantaan idinu soo jawaabnayna oo in kale aan idinu soo jawaabina waxaa tahay we are busy, familigeena anaka oo dhan oo walaasheena oo quruxda badan oo xidiga gurigeena tahay oo indhaheena iyo wadnaheena noo tahay aan wayne, maadaamase timeka idinu qaadan wayne oon inaan inta fadhiisano aan iska dadalan. Laakiin maantan haddaa idinka qof ashahaadanaysiin haddaa tihiin, waxaan keli aan idinka codsanayna waxaa waaye inaa oo nala raadisin oo ninkaaseeto oo meelahaas wareegayo oo weli oo Facebookiis isticmaalayo, telefoonkiis isticmaalayo, walaashaydii gaarigeeda oo gadatay oo dhididkeeda ku gadatay oo la wareegayo, oo wadno lahayn oo maskaxad lahayn oo Ilaahay oo garanaynin, oo weli telefoonkeeda intuu annaka oo waxyaalahan dhehno naga fifiirsado sidii oo maarkano movie oo uu daawanayo oo kale oo na daawanayo. Ha kaas inaa oo nala qabatin oo nala faafisiin, yaa adduunka meesha idinka joogtiin oo dhan noo faafisiin aan jeclaan lahayn. Walaasheena maanta annaka kelima naga dhimanin, ummadda dhanaa ka dhimatay, ummadda Soomaali oo dhan aa ka dhimatay, adduunka dhan aa ka dhimatay. Walaashaydii qof fiican aa ahayd, qof dad jecel aa ahayd, qof diin jecel aa ahayd, qof oo miskiin iyo kabiir iyo qof weyn iyo yar kala ilaalsanaynin ahayd. Walaashaydii maanta adaa qof oo wax ka weydiisanayso aa ahayd oo kuu diidaynin. Wallaahi haddaa wax ka weydiisato oo gacantaada oo eber ah ma ku celinayso walaashay, qof saasoo kale ahayd. Laakiin waxaan ka codsanayaa walaalaheyd oo meeshaas oo inta fadhiyoon oo been sheegayo oo dhahayo gabadha waa la jarjaray, gabadha habadaa lagu dhuftay, mindiyaa lagu dhuftay, oo dhahayo, Ilaahay qafuuru raxiim aa kuu jeedo. Oo qofka dhahayo walaasheeda yar aan la hadalnay, walaasheeda oo na soo wacda, information na siisay. Ya anaa familiga ugu yar, qofka familiga oo inta jooga ugu yar aniga waay. Ya anigana qofkan waay ma jiro weli naxadinta walaashaydii aan ka naxe aa weli maarkin oo aan ku jira. I think indhahaygi waa ka dareensan tihiin. Ya so qofaan soo wacnay ma jiro, qofaan la xiriirno oo information siinay ma jiro. Annakaba teena u ogeen information sidii yahay. Ya soo beenta alla joojiyo. Haddaa idinka Ilaahay ka baqaysin, nala raadiya ninkaneeto, nala soo qabta. Dadka oo maanta qarinayo oo cuntada siinayo oo biyo siinayo oo jiifka xariirta isaga u jiifinayana, dadkaas waxaan u dhahay Allaha idinka abuurtay, Allaha idin abuurtay oo sabca samaawaad joogo, ya alaga baqo, ninkaas noo soo saara. Cabdicasiis Maxamed Kero, 50 jir uu jiraa, 50 jir, 50 years old. Yah walaashay oo qaali uu dilay oo ilmaheeda u korisay, ya ilmahiisa u korisay, Leyla oo jirto 13 iyo Bashiir u korisay, diinta bartay, dhar u gaday, Daxab u xirtay, yah, kastuuma u xirtay, timaha u jilaacisay, yah, ilmaheeda oo kale ka dhigtay, oo hoosta gashatay, oo xambaartay, oo cunto siisay, oo jiif maarkan xariira u dhigtay, oo maanta gacantiisa ku dilay. Xishmadiisa oo dhan intaas le waay. Adiga oo maanta qarinayso oo cunto siinaysona, taasaa kuu dambeysaa. Wallaahi, walaalaa kula dhashay, gabaraa kula dhalatay, yah, hooyaa ku dhashay, yah. Qofka saan loo galayna waa gabar Soomaali, yah, gabar Soomaali. Haddaa walaashay oo horena u dhalin, wallaahi ilmaheenna oo dhan annaka dhalnay dhib la-aana u dhashay, oo sidii iyada xanaaniso, wallaahi annaka oo dhalnay ma xanaanino. Yah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay iyo rasuulka ka baqa, yah. Noo soo qabta, ilaa Africa noo faafiya. Cabdicasiis Maxamed Kerow nala raadiya, dadka caawinayo nala raadiya, yah, please, waan idin barinaa. Iyo beentana naga daaya, please. Xanuunka iyo beerkaana xanuunaya, yah, aragtideen oo walaasheena oo aragnay oo dhimatay oo sariirta isaga ku jiifiye oo ka tagay iyada meed ah, yah, taasa naxdintaasa hadda ka soo noqon wayna anaka. Please, wax oo keli idinka nagu caawin kartiin waxaa waaye duco, yah, iyo fiidiyaasheeda oo orooska ku ciyaarayso iyo waxyaalahaas oo idinka soo gelinaysiin. Ilaahay aan idinu barinaa. Please, ka dhaafa. Don't share her video. Please do not share her video. Stop lying. Fear Allah subhanahu wa ta'ala. We are all crying and mourning. We're not even done yet. We didn't even find her killer. Somebody is hiding. Somebody is feeding him. Yeah. Please and please, fear God. Fear God. If you guys want to help the family and pass the news around, please say, "Let's find Abdulaziz. Justice for Toto. Justice for Muna Kuri. Justice for Toto Salad. Justice for Toto Salad. Please, justice for my beautiful sister."
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.